Dadkani waxa ay isugu yimaadeen munaasabad baroor diiq ah. Waxa ay ka xun yihiin geeridii ku timid mid ka mid ahayd haweenkii ugu firfircoonaa ee u ololeynayay dib u soo kabashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hodan Naaleeye ayaa toddobaadkii aan soo dhaafnay ku geeriyootay weerar ismiidaamin ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo.
Integration TV in Somalia. Join me, your host, Hodan Naleya, in Mogadishu.
Barnaamijyo ku baxa afka Ingiriiska ayay kasoo tamin jirtay gudaha Jamhuuriyadda oo wax ku dhow 30 sano burbur ku hareeyay.
Takhasuskiisa leh, waxaana labada dhigtare ay kala yihiin Dr Maxamed.
Kani waa barnaamijkeedii ugu dambeeyey ee Hodan Naaleeye ay kasoo tabiso Soomaaliya. Waxa ay joogtaa Laasacaanood iyadoo wareysanaysa naadiyaha magaalada.
Cod macaan waaye. Min الصبح ما maalinta maqlay ama qofka codka wanaagsan soo codkaaga iyo nagu taaba hadda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha.
Maxamed Kenyaawi waa wadaad caan ka ah baraha bulshada. Waxa uu ku taliyey in xasuuso loo sameeyo haldoorada ay dilaan xagjiriintu.
Gabadha walaasheenna ah, qalbiyadeenna runtii ku weyn, tusaale fiicanna u ahayd runtii dadkeenna, gaar ahaan dumarka, Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa idaylkood inuu qabrigoodii u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaadi aljanna inuu uga yeelo, beer jannaa xabaasha, dembiyadooda inuu dhaafo, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo.
Hodan waa inaga tagtay, laakiin Hodan magacayay ka tagtay oon hubno magaceedaasi inuu jiri doono. Waxa ugu yar oo Hodan keliya ay ka tagtay oo ah sadaqo ibtisaamadeeda.
Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Television Network, Nairobi.